Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waa muuqaal aan ugu talagalay inaan dadka kula wadaago xogo aan soo aruuriyey, ama haddii si kale aan u idhaahdo, waa investigation aan sameeyey oo la xiriirta xog runtii la yaab leh, Soomaaliyana lugaha la soo gashay, oo aan rabo inaan bal dadkanaga aan la wadaago waxyaalaha xogtan la yaab kale markaasi ay tahay iyo sida ay Soomaaliya lugaha ula soo gashay. Waxaa jirta aragti si weyn loo aaminsan yahay oo dowladaha galbeedka taalla oo la xiriirta in la arkayo madax iyo ganacsato, fanaaniin, wariyaal, tujaar kala duwan oo subax subaxyada ka mida la arkaya ishooda oo qaraxsanba, ishii oo intaas oo dhan ay dilacsan tahay oo nabar weyn uu oga yaallo, weliba isha bidixda oo keliya ay tahay, maahan midigta. Arrintaas ayaa marka waxaa ku hareeraysan sheekooyin cabsi cabsi ah ayaa ku hareeraysan. Xog aruurin kala duwan oo aan sameeyey, wakhti badan oo aan ku bixiyey, iyo qaar ka mid ah asxaabta brograamyada daawata oo aad iga codsatay inaan bal xogta aan dabagal ku sameeyo, ayaan rabaa wixii aan soo ogaaday muuqaalkan inaan idinkula wadaago. Waxyaalaha aan raba marka inaan fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah: waa maxay conspiracy theory-ga laga aaminsan yahay arrintaas? Waxyaalaha dadku ay ka aaminsan yihiin maxay tahay isha madow? Waa maxay xogaha ku hareeraysan ayaynu fiirin doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa dadka saamaynta caalamka ku leh, sida madaxda, siyaasiyiinta kale, fanaanada, tujaarada, wariyaasha, dadka aynu garanayno oo ayaguna lagu arkay calaamadaasi yaa ka mid ah, iyo maxay oga jawaabeen markii su'aalaha la weydiiyey la xiriira nabarka isha kaga dhacay. Waxaan sidoo kale aan dadkan ku soo dari doonaa oo su'aasha weyn ay dul hoganaysaa oo madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, oo asaguna liiskan ka mid ah. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku daray kooxda la leeyahay shaydaanada ayay caabudaan, islamarkaasna xiriirka tooska ah la leh Israa'iil, oo la leeyahay Israa'iil iyo iyagu wayba isleeyihin? Bal macluumaadka ayaynu muuqaalkan ku rogrogi doonaa. Sheeko westernka taalla, Maraykankaba aan idhaahdaba, meesha ugu badan ay taalla Maraykanka iyo reer iyo waxaa weeye dowladaha kale ee Yurubiyaanka ah ee reer galbeedka la isku yidhaahdo. Marka waa conspiracy theory baa la leeyahay. Waa maxay conspiracy theory? Conspiracy theory waxaa la yidhaahdaa waa in dadku ay aaminaan dhacdooyinka dhacaya inay jirto gacan gadaal ka maamulaysa, aysan si ma taqaannaa aysan isaga dhicin si nasiiba aysan isaga dhicinin. Tusaale ahaan oo kale, example baan idin siinaya, waa in COVID 19 kii uu ahaa virus la sameeyey oo loogu talagalay in dowladaha sida Maraykanka iyo China ay markaasi dhaqaalahooda ay lagu wiiqo, ayaguna ay isku maleegeen oo kale. That's a conspiracy theory. Ma jirto sheekooyinka noocaana oo dadku ay aaminsan yihiin. Weliba dadka aaminsan ciyaal xaafadeed maahane, waxaan ka hadlaynaa siyaasiyiin, aqoon-yahamo, scientists, wariyaal, dad micnihii dee leh aqoon ay ku proof garayn karaan ama ay ku taageeri karayaan arrintan weeye dadka aaminsan conspiracy theorieska aan ka hadlayno. Maaha wax yaroo iska khiyaali ama hadda tusaale ahaan oo kale midda COVID 19ka inuu ahaa wixii waxa ay China samaysay, Maraykanka loogu talagalay lagu baabi'iyo, halka China ay opposite-kan ayadana ay leedahay Maraykan baa sameeyey, Chineska ayaa lagu soo duulay ay leeyihiin. Waa arrin ay dhaqaatiir ilaa iyo 40 sano, 50 sano ku jiray fieldiga medicineka ama maxaa la yidhaahdaa ama science-ka ay aaminsan yihiin weeye. Waa waxay ku dhisayaan xog ay labka ka soo bixiyeen oo aan ahayn hadal afkooda ay ka keeneen. Marka conspiracy theoriesku way xoogan yihiin, the most of the cases, inta badan way xoogan yihiin. Maahan sheekayska cayaal xaafadeed aan cago badan ay ku taagan tahay aysan lahayn maaha. Marka waxaasaa conspiracy theory la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed waxaa jirta marka sheeko noocaaya oo bugaag aad u tiro badan laga qoray oo la yidhaahdo Black Eye Club ayaa la yidhahda. Waaba club, waa koox la yidhi way isku xiran tahay. Waxaan magacooda la yidhahdaa Black Eye ayaa la yidhahdaa. Ishaan bidixda ah ayaa markaa kulligood nabar loogu sameeyaa.
Sababta nabarka loogu samaynayana waxay tahay maadaama kooxdu ay yihiin koox shaydaamada caabuda, koox ka mid a kuwa Illuminatiga la yidhaahdo, waxay aaminsan yihiin baa la leeyahay in isha nabar lagu sameeyo ay caddayn u tahay inaad ka mid tahay kooxda. Si kooxdaas aad oga mid noqoto, waa inaad isha nabar ku leedahay. Marka isha ayaa lasoo bixiyaayo, bir baa la geliyaa, waa la dilaaciyaa ayaa la leeyahay. Kabacdina isha way ku dilaacaysaa, qaybtan hoosena way kula madoobaanaysaa. Marka qaybtan hoosena waxbaa lagu dhuftaa ma garanayo, laakiin macluumaadka publica marka aad fiiriso, isha hoose ayaa la duraya, la jeexaya. Marka qaybtan hoosena maybe saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka waxaa leeyahay wayna isku aqoonsadaan, waxayna ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, allabari bay ka mid tahay oo kooxdaasi shaydaanada caabuda mar bay allabari samaystaan, dadka meesha isugu taga, ishaa la wada qarxiyaa. Marka waa sacrifice baa la leeyahay. Sacrificeku waa un duco oo kale iyo kind of allabari oo kale iyo wax noocaas oo kale wey. Marka meel bay isugu imaanayaan, indhaha la iswada qarxinaya, bir baa la isku mudaya, miya ayaa ku mudaya, I don't know. Marka waxaa liiskan ka soo muuqday dad aad u tiro badan oo caalamka xilal waaweyn ka soo qabtay, weliba dee kuwa aynu kulligeen garanayno, inta Maraykanka ah iyo inta reer Yurubka ah iyo inta fanaaniina. Markaynu fiirino, waxaad isleedihiin dee qof magac ku leh, weliba hadda Maraykanka markaynu ka hadlayno gudihiisa, qof magac leh oo reer Maraykana oo kooxdan ka maqan malahan baad isleedahay. Tusaalayaal baan tusaya. Tusaale oo kale waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, George W Bush ayaa ka mid ah. Sida aad ka arkaysaan, waxaa la arkay George W Bush oo ishu ay qaraxsan tahay, weliba isha bidixda. Xilligiisi aad ayaa arrintaasi la isku weydiiyey. Wuxuu yidhi waan kufa. Ka soo tag. Madaxweynihii ka dambeeyey, Barack Obama, ayaa waxaa la arkay asaguna isagoo isha ay qaraxsan tahay. Isaguna wuxuu yidhi waan kufay. Waa laba madaxweyne oo Maraykan. Waxaynu aragnay Joe Biden, madaxweynihii hore asaguna dalka Maraykanka ee dhowaan xilka ka degay ee odayga ahaa, isaguna wuxuu yidhi dabcan waan kufa. Keliya madaxda ma ahan, waxaa kaloo aynu aragnay candidate u tartamay madaxweynaha dalka Maraykanka ee John Kerry oo isaguna ishu ay qaraxsan tahay. Marka madaxda Maraykanka xilkooda soo mara aad ayay common u tahay in la arko ayagoo isha ay qaraxsan tahay. Iska daa kuwa xilalka yararkaa soo marayba, madaxda ugu sarreysa aynu ka hadlayna. Dhanka kale waxaa la arkay popeka ugu weyn ee Kirishtaanka ama baadiriga ugu weyn ee Kirishtaanku, asaguna ishu ay qaraxsan tahay. Waliba su-aal baa meel publica lagu weydiiyey asagu. Ma arkaysaa? Waxaa la arkay asaguna isagoo isha ay qaraxsan tahay. Dadkaas aanu ka hadlayno kulligood isha qaraxsan waa isha bidixda, ama isha nabarku uu ka gaaray waa isha bidixda. Hore markaad u socoto dhanka fanaaniinta, markaad fiiriso, ninkan waa Kanye West, waa fanaan aad caan uga ah North America oo Maraykana. Waxaa la arkay isaguna isagoo ishii ay qaraxsan tahay. Horey u soco, waxaa la arkay Jennifer Lopez oo iyaduna isha ay qaraxsan tahay. Fanaaniintu waxayba ku tahay arrintan too much bay ku tahay, liiskooda lama soo gudbin karayo. Marka la fiiriyo liiskan hadda inoo hor yaala, dadkan aynu arkayno oo dhan oo ishu ay wada qaraxsan tahay waa dad aad caan uga ah dalka Maraykanka iyo qaaradda Yurub. Mana jirto ilaa iyo hadday jawaab lagu qanci karo oo ay dadka u sheegeen oo la xiriirta waxa ishooda bidixda a qarxiyey, waxa isha nabarka waay ay midigta u noqon weyse, waay nabarku uu sanka u gaari waaye, waay nabarku meelahan kale u gaari waaye. Maxaa nabarkan ku koobay ishan bidixda ah haddii aysan jirinin waxa ay dadku aaminsan yihiin oo ah inay kooxdan ay tahay koox shaydaamada caabudo oo ka mid ah kooxda la yidhaahdo Illuminatiga? Haddaysan ahayn, maxaa ku koobay isha bidixda? Maxay tahay nabarka qof walba oo saamayn leh isha bidixda oga dhacaya? Waa su-aasha ugu weyn oo ilaa iyo maanta aan jawaab loo haynin, waana waxa keenaya in dadku arrintaasi ay aaminaan. Haddii qaar ay midig ahaan lahayd, haddii qaar sanka ay ka jabi lahaayeen, haddii qaar ilkaha iyo faruurtu ay qarxi lahayd intay meel ku dhacaan, waxaa la odhan lahaa dee baashu isha keliya ma ahane, dadka kala duwan ee caanka ah meelo kala duwan bay nabaradu ay oga yaalaan baa la odhan lahaa. Laakiin su-aasha la xiriirta isha bidixda oo keliya waa arrin weyn oo muujinaysa in wax qarsoon ay jiraan. Maxay tahay? Waynu imaan doonaa taas. Marka waa dhankaas. Waxaa jirta arrin kale oo markaa arrintan xiriir la leh oo ah kooxdan Illuminatiga ah iyo Israel ayaa waxay leeyihiin baa laleeyahay xiriir weyn.
Waxaynu ognahay in Maraykanka iyo siyaasiyiintooda iyo dadkooda ganacsatada iyo dhaqaalahooda ay saameyn xoog leh ku leeyihiin Israa'iil. Ay furaan, ay xiraan baa la oran karaa marka la fiiriyo qaabkay ku socdaan. Marka la fiiriyo kooxdan, calankii ay lahayd shaydaamada caabuda weeye. Calanka markii dambe stateka gacanku samayska ee Israel calankaas ayaa la siiyey. Waa isku calan. Calankanu waa calankii ay kooxdanu ay lahaan jirtay. Xataa marka la fiiriyo buluuga iyo xidigta, isha unbaa laga dhex bixiyey, xidigta unbaa lagu sameeyey. Intii kale iyo calanka colorka calanka xidigta ku dhex taala waa isla ayadii. Marka waxaan leeyahay kooxdii dhaqaalaha haysatay, shaydaanka caabudaysay, saamaynta intaas la eg lahayd weeyadee cidda samaysatay State of Israel ama dowladda Israel la yidhahdo ee lagu dhex samaystay dhulka Falastiin ama dhulka reer Falastiin. Waa siday aaminsan yihiin dadka conspiracy theorygan aaminsan, saasay u sheegayaan. Waxaa jira buug laga qoray oon Amazonka ku arkay oo dadku ay aad u soo xiganayaan, uguma akhrinin, oo la leeyahay waxay buuggaanu ama xogta ku qoran buuggan ayaa waxay kuu sheegaysaa connectionka ay kooxdan Israa'iil ay leedahay. Qofkii doonaya oo doonaya macluumaad extra wuu soo akhrisan karaya, laakiin anigu buugga ma soo akhrin. Laakiin waxyaalaha mainka ah uu buuggu uu ka hadlayo Amazonka ayaa laga arkayaa. Qaybta yarto introductionka waad fiirin kartaan, halkaasaan kasoo fiiriyey. Marka sidaas ayay marka kooxdan iyo xiriir iskula leeyihiin stateka Israa'iil la yidhaahdo. Sidaasaana markii la fiiriyo hadda madaxda Maraykanka, dadkan siyaasiyiinta ah, fanaaniinta, kulligood hore ayay Israa'iil u tageen. Marka meesha dadka indhaha looga soo mudoma Israa'iil ba, I have no idea, laakiin sawir noocaya ayaa meesha ka dhex muuqanaya. Qaybta ugu dambeysa markii aynu fiirino, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa liiskan ku biiray. Marka waxaynu aragnay dhammaadkii 2022-kii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegey dalka Imaaraadka Carabta in la waayey, islamarkaasna ay soo baxeen xogo muujinaya in madaxweynuhu uu qaab secret Israa'iil uu ku tegey. Warbaahimo badan baa qorayay. Ma ahan arrin aynu iska sheegayno, waa arrin aad loo soo celceliyey. Marka madaxweynuhu qaab qarsoodi ayuu Israa'iil ku tegey baa laleeyahy. Imaaraatigaa waday, Israa'iil bay geeyeen baa laleeyahy. Madaxweynaha waxaa la baadigoobayey ilaa iyo 9 maalmood baa madaxweynihii Soomaaliya la waayey. Safarku madaxweynuhu Imaaraadka uu ku tegayey xilligaas wuxuu ahaa safar la yiri 3 maalmood ayaa loogu talagalay, laakiin 9 maalmood buu qaatay. Waxaan xasuustaa oo aan ka mid ahaa dadkii baraha bulshada kusoo qoray "Madaxweynihii meel lagu sheego, madaxweynihii ma hayno" ayaan ka mid ahaa. Maalintii afraad baa la bilaabay madaxweynaha in la raadiyo, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Maalinkii sagaalaad ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isha bixda ay qaraxsan tahay, gacantuna ay jaban tahay, ayuu dib uga soo laabtay Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo maanta aynu hadlayno ma naqaano waxa ku dhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isha uu nabarku kaga yaalana waa isha hadda aynu ka hadlaynay ee boqolaalka siyaasi, fanaan iyo dadka caanka ah iyo tujaarta ah ee khaasatan Maraykanka iyo reer iyo Yurubiyaanka isha ay nabarka ku lahaayeen buu nabarka ku leeyahay. Maxaa isku soo beegay? Ma arkaysaa? Weliba kooxahan ku jira clubkan waa kooxa tujaar ah, dhaqaalo badan haysta, aadna dhaqaalaha u caabudaba. Madaxweynahan hadda markii la fiiriyo mandatekiisii hadda dhammaaday oo maanta uu ugu dambeeyo, madaxweynuhu wax walba waxaa kala weyn lacagta iyo boobka iyo hantida ummadda ay leedahay baa kala weyn. Dhankaasna waxaad ka arkaysaa inay iska match garaynayso. Marka madaxweynuhu ma kooxaha shaydaanka caabuda ayuu ku biiray mise wax iska dhacay? Dee iska dhacay. Dadka conspiracy theory noocaana aaminsan wax iska dhaca ma aaminsan. Waxay aaminsan yihiin in wax walba ay sababi jirto, in la sababeeyaa oo la caddeeyaana ay qasabtay. Adiga ee daawanaya, ma kula tahay inay wax iska dhacday ay tahay? Haddii wax iska dhacday ay tahay, maxay madaxda hore Soomaalida loo arki waayey ayagoo indhuhu qarxsan yihiin? Waay madaxweyne isaga ka horreeyay Maxamed Cabdullahi Farmaajo loo arki waayey Imaaraadka uu tegey isagoo ishu qarxsan tahay? Waa Sheekh Shariif loo arki waayey. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku biiriyey shakhsiyaadka looga shakisan yahay inay kooxaha noocaaya ay ka mid yihiin? Why? Weliba Imaaraadka aad buu daacad ugu ahaa, aad buu jacayl ugu qaba, aad buu u jeclaa ilaa iyo wax yar ka hor. Hadda miyuu ka baxay? Miyuuse ku biiray? Maxayse kula tahay? Bal aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Intaa marka waa macluumaadka aan soo aruuriyey. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.